Toddobaadkii hore marka ay dadka Caabudwaaq gacanta ku dhigeen shixnad huba oo fara badan, lahaanshiyaheedana weli muran ka taagan yahay, kana timid dhinaca Itoobiya, dhinacyada siyaasadda Galmudug isku haya ayaa si xooggan isugu adeegsaday, waxaana qolo kasta ay ku riixday qolada kale inay hubka iyadu leedahay, sharci darrana uu ahaa. Sidaasoo kale arrintan waxay furtay doodda doorashada Galmudug, taasoo muddooyinkii ugu dambeeyay dhinacyadu la dhuumanayeen, qolo kastana ay doonaysa inay cidda kala furto ka hadalkeeda ama la isku adeegsadaba. Musharaxiinta xilka madaxtinimo ee Galmudug iyo jilayaasha siyaasadeed ee laga soo doorto maamul goboleedkaas ayaa bilihii ugu dambeeyey ku riixayay dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh inuu ka baxo siyaasadda ah inuu daraf kasta u muujiyo inuu iyaga la jiro, uuna bareero waxa uu doonayo, taas oo aan dhinaca Villa Soomaaliya ka suuragalayn. Laakiin wakhtigan waxaa muuqata inuu soo dhammaaday wakhtiga ay dhinacyadu kala iibsanayeen, qolo kastana ay qaadatay siyaasadda ah in bannaanka loo baxo laysna muujiyo. Kolkii doorashada ayaa gacmaha lala galay.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Saanadii militari ay qaateen dadka degan waqooyiga gobolka Galguduud waxaa durba kuleelkeeda laga dareemay siyaasadda heer maamul goboleed, waxayna dhinacyada siyaasaddu bilaabeen inay isbeegsadaan. Madayaasha golaha shacabka ee laga soo doortay Galmudug ayaa laba u kala jabay, qaar difaacaya Qoorqoor iyo xukunkiisa iyo xubno ka soo horjeeda oo caddaynaya in muddaxileedkii madaxda xukunka maamulkaas haya uu dhammaaday, loona baahan yahay doorasho xor iyo xalaala oo degdeg ah. Doodda labada daraf, inkastoo ay tiro badan yihiin dhinacyada dalbanaya qabashada doorasho rasmi ah, haddana madaxtooyada Galmudug ayaa isku dayeysa inay hesho saaxiibo siyaasadeed oo garab ku siiya sidii hoos loogu dhigi lahaa dhawaaqa la xiriira arrinta doorashada waysan xilligan keligeed u dhaqaaqi karin. Saddex musharax iyo Qoorqoor oo bannaanka isku bursanaya ka hor hoolka doorashada. 18-kii bilood ee lasoo dhaafay loolan si hoose u dhex maraya darafyada kale ah Mahad Salaad, Maxamed Aadan Koofi, Liibaan Axmed Xasan oo musharaxiin ah iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xukunka Dhuusamaree fadhiya ayaa socday. Afartan dhinac mid kastaa waxuu kan kale u dhigayay jallaafooyin siyaasadeed si uusan faa'iido bilaadhiba u qaadan. Qoorqoor markii uu ka badbaaday weerarkii ismidaabin ee lagula beegsaday Laas Gacme, wuxuu si baan u beegsaday Mahad Salaad oo uu ku sifeeyey nin argagixisada door ka siinayay sidii ay u dili lahaayeen isaga, taasoo qasabtay in Mahad laga masaafuriyo Galmudug. Ma jirin cid ka tirsan saamilada siyaasadeed ee hor gobol oo difaacday Mahad Salaad ama ka hadashay galka doorashada ee maamulkaasa. Mahad isaguna maalmihii uu haystay awoodda NISA waxa uu beegsaday dhinaca Maxamed Aadan Koofi oo ay isku saami qaybsi hoose yihiin si uu kuleetiga ugu dhago, isagoo u adeegsaday dhinaca hantidhowrka iyo eeda musuq maasuq. Laakiin waa ku fashilmay jihadaas, waana looga soo adkaaday Mahad Salaad. Ugu dambaynna Madaxweyne Xasan Sheekh u xambaariyey Mahad eed kasta oo Koofi laga galay. Toddobaadka hore dhacdadii Caabudwaaq mar kale ayay dhinacyadu ka dhex arkeen fursado siyaasadeed oo ay isku dhakri karaan. Dhinaca Qoorqoor iyo Mahad oo duruuftan ay istustay ayaa aad isugu dayay inay Liibaan Axmed Xasan oo loo garan og yahay Liibaan Shuluq uga dhigaan dhacdada hubka mid ay jidgooyo ugu dhigaan oo fursadihiisa ay ku dhantaalaan. Laakiin mushkilad xooggan oo aysan dhinacyadu qorshaha ku darsan ayaa furantay, taasoo la xiriirta galka doorashada oo uusan madaxweynaha xukunka fadhiya aad u jeclayn in xilligan laga hadlo. Xildhibaano ay ka mid yihiin saami qaybsi hoosaadka Qoorqoor ayaa hadlay oo ku eedeeyay madaxweynaha Galmudug inuu muddo dhaaf yahay, sharciyadna uusan haysan, tan oo aan u wanaagsanayn dhinaca Dhuusamareeb, muujisana in laysku dheggan yahay. Dhinaca kalena qiimo dishay ama kala firdhisay iskuday kasta oo ay madaxtooyada Galmudug u gashay sida ay Liibaan Shuluq oo ka soo horjeeda ugu isticmaali lahayd hubkii Caabudwaaq, si la mida sidii Laasgacamey iyo Mahad Salaada. Dood hal ah, rabitaanka hal daraf waa adag tahay in Galmudug ay ka hirgasho, inkastoo ay deegaanada Galmudug yihiin goob ay dhinacyadu ku wada xooggan yihiin, marar badanna ay adag tahay in damaca hal dhinac iyo hal aragti oo keliya ay hirgasho. Haddana madaxtooyada weli ma quusan, waxayna dadaal ku bixinaysaa inay abuurto jawi ay isaga reebi karto cid kasta oo la tartamaysa. Laakiin ma aha dhacdo sahlan oo qiimo yar ugu kici karta Qoorqoor iyo xulafadiisa. Waxaan shaki lahayn in hadda kuleelka doorashada aad la isugu sii dhowaanayo, dhinacyaduna awoodahooda isku muujinayaan. Madaxtooyada Galmudug waxay aadka u dhibaya waa inay hadda muddo dhaaf tahay. Inkastoo ay taas kala mid tahay dhammaan dowlad goboleedyada, haddana waxaa soo yaraanaysa rajada in muddo xileed cusub Xasan Sheekh dhinaciisa laga heli karo mar kale, doorashadana lagu khasban yahay koonfurta dalka oo dhan ayaa muuqataa. Xasan Sheekh Maxamuud oo wajahaya laba daran mid dooro.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Xasan Sheekh oo isagu ka mid ah saamilada siyaasadeed ee Galmudug ayaa wajahaya laba caqabad oo kala doorashadooda.
Uusan hadda si fudud uga wada maarmi karin, gaar ahaan musharaxiinta iyo madaxweynaha xukunka jooga ee maamulka. Dhinac kale waxaa taagan inuusan ku sii jiri karin siyaasadda ah inuu bisad iyo jiir hal jeeb ku wada hayo, waxaana durba la saadaalinayaa inay dhammaad gaartay aragtidaas oo sanadkii ugu dambeeyey fiiladu aad ugu caano maashay, taas oo ka dhignayd in siyaasiyiin kala dana ah si weynna gobolkan isugu haya ay wada hayso. Xasan Sheekh marka la soo qaado galka doorashada, waxa uu doonayaa inaan la aadin mid dadban, tan tooskaana ma hayo. Dhinaca kale, Qoorqoor oo Galmudug fadhiyo uma arka dooq isaga u wanaagsan. Dhinac kale oo weyn waa inuusan saaxiibadiisa siyaasadda oo ay ku jiraan jalib culusta kooxda isku raranka ku qancin karin in Galmudug aysan doorasho ka dhicin, taasoo iyana ah aafo kale oo aan sahlahayna. Ugu dambayn, dadka faallaynaya arrimaha Galmudug ayaa sheegaya in kalka doorashada iyo isku dheganaantu ay taagnaan doonto toddobaadyada nagu soo wajahan, kor u kici doonto, qadiyadaha qaarkoodna ay adkaan doonaan, gaar ahaana marka la joogo tubta doorashada oo lagu khasban yahay inay noqoto mid dhinacyada oo dhan ay ku wada qanacsan yihiin, haddii dhinaca madaxtooyada Soomaaliya aysan cid gaar ah iyadoo u boobi karin.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.